Bandhigga wax soo saarka adeegyada kala duwan ee shirkadaha ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay. Bandhiggan oo ay ka qayb galeen ganacsato Soomaaliyeed oo u badan kuwa dalka wax soo saarkiisa ka shaqeeya ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay Muqdisho lagu dhageysanayay aragtidooda, iyaga oo galay dood islamarkaana su'aalo la weydiinayay, dhigoodana ay ka jawaabayeen, kuwana ay weydiinayeen hay'adda USAID madax ka socotay iyo mashruuca Geel hoggaankiisa. Ganacsatadu waxa ay soo bandhigeen caqabadaha haysta ganacsatada Soomaaliyeed ee wax soo saarka dalka ka shaqeeya iyo fursadaha jira. Bandhiggan oo lasoo gabagabeeyay ayaa ganacsatada ka qaybgalayay labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaan weydiinay shaqada ay qabtaan iyo sida ay muhiim ugu tahay bulshada Soomaaliyeed.
Maxamed Gaarane Maxamed. Waxaa maanta ka qayb galnay bandhiga wax soo saarka adeega kala duwan ee shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed, kaasoo oo muhiimadiisa ahayd in looga hadlo sidii kobcinta iyo ganacsatada yaryar loo dhiirigelin lahaa si ay businesskooda u ballaariyaan. IBS Bank wuxuu u taagan yahay in ganacsatadaas uu gacan ka siiyo sidii ay horumar u sameyn lahaayeen, horumar ballaaran ganacsigooda, taasoo oo ugu talagalay in adeegyo dhanka maalgelinta uu bangiga ka saacido si businesskooda uu u noqdo business naajixa. Sidaas darteed bangiga maanta wuxuu ugu talagalay inuu kala shaqeeyo bandhigaasna, uu wixii ay kusoo bandhigeen uu arko, una ballan qaado in maalgelintaaseeta rate fiican iyo wax fiican laga siin doono si ay dhaqaalahooda sare ugu qaadaan. Sidoo kale bandhiga waxaa kale oo lagu soo hadal qaaday sidii loo shaqaaleyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo qalin jebinaya jaamacadaha heerarkooda kala duwan. Sidaan ognahay, waxaa haatan soo qalin jebiyey arday aad number aad u badan, nambarkaasoo u baahan sidii ay u sameyn lahaayeen ganacsi laftirkooda ee ayaga ay owner ka yihiin, taasoo uu bangiga kaga saacidaya in uu u sameeyo, haatanna uu u sameeyo qaarkood training iyo sidii uu ugu facilitate gareyn lahaa inay ay wax ku qabsadaan dhalinyaradaas da'da yar ee hadda soo koraya. Bangigan xil wuu iska saaray, teeda kalena ganacsatada iyo bangigana waa iska soo qaadeen in dhalinyaradaas shaqaalaysiin loo sameeyo. Saasay tahana bangiga wuxuu ku dadaali doonaa in gacan uu iska saaro, xil uu iska saaro ardaydaas hadda soo qalin jebisay inuu uu shaqaalaysiiyo oo ugu talagalo sidii ay bulshada wax ugu qabtaan ganacsatadooda, iyo aysan keliya ay noqonin dad wixii ay soo bartaan ugu talagalay inay dad u shaqeeyaan, ee ayaga laftirkooda ay noqdaan dad shaqaysto oo ayaga ganacsi ay leeyihiin abuurtaan. Taasna bangiga xil uu iska saaray, insha Allah wuuna sameyn doonaa, dad badanna wuu shaqaalaysiin doonaa, ganacsigoodana wuu kala qayb qaadan doonaa asoo uu maraayo hab maaliyadeedka uu bangiga isticmaalo ay ka mid tahay muraabaxada, in rate fiicanna lagu siin doono insha Allah.
Sacda Cabdiraxmaan Digaale, waxaan ka soconaa Women Energy. Waxaan aasaasnay maadaama aan nahay Women Energy-ga hablihii ugu horeeyey, generationka ugu horeeyey electrical engineer ka qalin jebiyey. Waxaan abuuranay shirkad la dhaho Bikaac Company amba Bikaac Energy, waxaana ka aasaasantahay Hargeysa. Waxaana sameynaa, waxaan installation amba design u sameynaa magaalada dhexdeeda guryaha u baahan. Haddii doonayaan in loo soo iibiyo kale waan usoo iibinaa, haddii doonayaan in loo design gareeyo solar oo kale waan design gareynaa. Sidoo kalena waxaa jirta miyiga oo kale kuwa aana light weli gaadhin, waxaan siinaa solar baan u design gareynaa.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cali, waxaan ka socdaa shirkadda Malab Dairy Company. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka bandhiga wax soo saarka iyo adeegyada kala duwan ee shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Runtii chance weyn noo ahayd anaga lafteena inaan kasoo qayb galno oo productigeena aan tusno dadka kale, aanan aragno yani wax soo saarka kale ee Soomaalida. Anaga lafteena chance weyn waxay noogu ahayd inaan soo bandhigno productigeena cusub, yogurtka oo drinking ah. Waxaa waaye alxamdulilah, sanadkii labaad hadda aan kasoo qayb galoynaa, waana fursad aad iyo aad u fiican ganacsatada Soomaaliyeed loo sameeyey inay sarkaan, wax soo saarkooda soo bandhigaan, annakana aan aragno dadka kale oo partnerka nala ah mase dadka kale hadhoweyto yani ay wax naga soo geli karaan mase dana aan ka yeelan karno aan meeshaan ku aragnay, iyo dad badan oo annaka dana naga lahay oo laakiin aan is uqoon hadda meeshaan isku baranay. Yani runtii waxaa waaye ganacsada Soomaaliyeed chance weyn u ahayd. Mahaddaasna waxaa waaye waxaan u diraynaa Geel iyo USAID. Waa aad iyo aad aan u mahadsan yihiin.
Bandhigga wax soo saarka iyo adeegyada kala duwan ee shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo Muqdisho labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday ayaa lasoo gabagabeeyay, iyadoo dhanka kalena ay ganacsatadu aad u bogaadiyeen kulamada noocan oo kale ah in la qabto iyo joogteyntooda. Miro dhalka kulanka iyo waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in bangiyo uu ku jiro bangiga IBS uu soo jeediyey in dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loo sameeyo.
Waqtiyada ugu dambeeya ee jaamacadaha ay dhiganayaanna la helo fursado ay kaga shaqeeyaan goobaha ganacsiga ee waaweyn, si marka ay qalin jebiyaan ay u noqdaan dad haysta aqoon iyo khibrad. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.